Marka walaalayaal, si aynaan nicmooyin fara badan baynu haysannaa, kulaylaal fara badan iyo dhib badan way ina haysataa, laakiin nicmo fara badan baynu haysannaa. Amnigaa khalkhalaya oo nolosha koobaad ee qofka bini'aadamka uu ku nool yahay waa amniga. Hadduu xataa gaajoonayo uu amni haysto waa iska joogi karaa, laakiin haddaad dherigsantood colaad dhex joogto, wax alla waxay kuu taraysaa ma jirto. Shayga koobaad waa amniga. Amnigaasi waxa khalkhaliya waa xumaantaa lala soo banbaxay ee bannaanada lala yimi, ee maaragtay wixii doono lagu hadlayo, ee wixii doono la odhanayo, ee maaragtay rag iyo dumar laysku imanayo, ee wixii doona ka dhalanayaan. Waa waxa weeyaan waxa ummadda baabi'iya. Nuqdada labaad waa xanuun ka keliya ee isaguna ina baabiinaya, waa reernimo amba qabyaalad. Inaad ninkaaga amba inankaaga amba kaa maaragtay isruertiin amba kaa isku qabiiladatiin, dee haddaad taageeraysa dhib ma laha, laakiin waa inaanad u taageerayn amba aanad u codaynayn amba aanad garab u siinahayn inaad isku reertiin keliya. Haddaad sidaa yeesha fasadat kullu adduunku waad baabisay, adna waad iskharribtay, aakhirana waa lagu weydiin doona. Laakiin maxaa la rabaa? Hadduu doono ka isxigtaanba ha ahaadee, inaanad ugu hiilay qabyaalad, inaad markaad isu eegta as leedahay wallaahi kanaa malaa dadka loo qaatay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu in yar isxasuusin doonaa waxaa loo yaqaano nasaa'ix tujaaha alintikhaabaat alxaaliya, amba talooyin biyo kama dhibcaana oo lagama maarmaana, qofka muslimkiina waa inuu ka qayb qaato bulshadiisa oo ay iswaaniyaan oo ay ishoga tusaaleeyaan oo maaragtay waxa lagama maarmaanka amba talooyinka lagama maarmaanka ah ay maaragtay isu mariyaan si ay u badbaadaan. Walaalayaal, saddex qodob oo kookooban oo kala wada duwan oo qodob waliba uu sidiisa u madax bannaan yahay ayaan insha Allahu tacaala aynu yar taataaban 10-ka daqiiqo aynoo harsan. Walaala qodobka koobaad, walaalayaal, qodobka koobaad waa raadka ay macsidu leedahay ee mujtamaca ay gaadhsiiso iyo waxa uu ka dhexlo. Sideedabana walaalayaal, haddii ay faafto macaasidu amba xumaanuhu ay faafaan, mujtamaca dhexdiisa ku faafaan oo ay la soo banbaxaan waxyaabaha xun ee isha iyo qalbiga iyo maaragtay muruu'adaba ay diidayso oo laga xishoon waayo, ciqaab baa ka ratima. Sida imanka suuqyadeenna waxa ka socda iyo shawaaricdeenna waxyaabaha ka socda ee la xidhiidha mafsada iyo dhibaatooyinka ay maaragtay keeneen ololayaasha xisbiyadu ay samaynayaan, aad iyo aad ayuu qofka muslimkii runtii u damqanaya, waana arrin aad iyo aad u khatar badan. Dadkaasi waxay ku hadlayaan mararka qaar waa iska caadi oo dee waa laga yaaba halku dhegyo ayagu leeyihin iyo waxayna leeyihin, laakiin mararka qaar ina aragteen baan u malaynayaa qof muslimi wuxuu afku ku hadlo keligii, xataa isagoo meel joogo waxaanu ku hadlayn, ayaa inta la iska duubo oo bannaan la soo joojiyo ayaa lagu hadaaqaya, lagu hadlaya. Waxaasna walaalayaal waa waxa ay ciqaabku ka dhasho ee mujtamacaadka baabiiya ee khariba. Cuquubaad ayaana ku dega oo qofku nicmadu haystay, hadduu raxmaad haystay abaar baa loogu beddelaa, hadday caafimaadda jiraan xanuunaa loogu beddelaa, hadday maaragtay ay dhulku barwaaqaysnaa kolayl iyo maaragtay cidhidhi baa loogu beddelaa, haddii arsaaqdu ay haysteen ay jabnayd maciishadaa lagu dallacaa, markaasay cirka ku qabataa. Kullu haadaa waxaa ka dhasha waxa ka mid weeyaan waa cuquubaadka ka dhasha ee qofku uu dareemayo. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sida markaa xadiidka saxiixa ah, haddii dadka dad wanaagsani ku jiraan laakiin xumaantu ay badato waa la halaagaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ay markaa saxaabiyaadka rasuulka sala allah alay wasalam nebiga waxay weydiiyeen, nebi allow, miyaa nala halaagayaa iyadoo maaragtay kuwii fiicnaa lagu dhex jiraa Wadaadadayadii iyo dadkii kale wanaagsanaa iyo maaragtay dadka cubaadaha iyo dadkii saalixiinta, dhallinyaradii fiicnayd, wax alle waxaa sidee nagu jiraan, miyaa nala halaagaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haa, haddii xumaantu ay farabadato, haa, waa laydin halaagaya. Marka walaalayaal, waxa soo baxay ee maaragtay aflagaada ah ee amba reer lacaaya ah, waxaasi xataa marka biq bay noqonaya. Waxyaabaha qaarkoodba afkaagaani ma soo marin karid, adna ma soo marin kartid, cidda soo marisayna waa cid aad yaabayso, tacajabayso. Marka walaalayaal, wax noocaas oo kalea waxaa la rabaa dadku inay meel uga soo wada jeedaan, inay wanaagga laysfaro oo xumaanta la reebo, oo aan maaragtay waxyaabaha noocaasa layskugu kaalmaynin, loona qaadanin inay wax wanaagsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbiri waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Gacmahoodu waxay kasbadeen ayaa bad iyo berriba kharribay buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Oo gacmahoodu waxay kasbadeen weeyaan. Weliba in yar baa la dhadhansiin doonaa, amba in yar baa la dhadhansiinayaa, bal hadda si ay u soo noqdaan, lacallahum yarjicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Marka walaalayaal, si aynaan nicmooyin fara badan baynu haysannaa, kulaylaal fara badan iyo dhib badan way ina haysataa, laakiin nicmo fara badan baynu haysannaa. Amnigaa khalkhalaya oo nolosha koobaad ee qofka bini'aadamka uu ku nool yahay waa amniga. Hadduu xataa gaajoonayo uu amni haysto, waa iska joogi karaa, laakiin haddaad dherigsantood colaad dhex joogto, wax alla waxay kuu taraysaa ma jirto. Shayga koobaad waa amniga. Amnigaasi waxa khalkhaliya waa xumaantaa lala soo banbaxay ee bannaanada lala yimi, ee maaragtay wixii doono lagu hadlayo, ee wixii doono la odhanayo, ee maaragtay rag iyo dumar laysku imanayo, ee wixii doona ka dhalanayaan. Waa waxa weeyaan waxa ummadda baabi'iya. Marka walaale, qodobkaa aad iyo aad aan uga taxadarno oon dhinac uga soo jeedno, insha Allahu tacaala. Nasaaixda dambaysana ayaynu ku khatimi doonaa. Nuqdada labaad waa xanuunka keliya ee isaguna ina baabiinaya, waa reernimo amba qabyaalad. Waa qabyaalad. Inaad ninkaaga amba inankaaga amba kaa maaragtay isruertiin amba kaa isku qabiiladatiin, dee haddaad taageeraysa dhib ma laha, laakiin waa inaanad u taageerayn amba aanad u codaynayn amba aanad garab u siinahayn inaad isku reertiin keliya. Haddaad sidaa yeesho, fasadat kullu, adduunku waad baabisay, adna waad iskharribtay, aakhirana waa lagu weydiin doona. Laakiin maxaa la rabaa? Hadduu doono ka isxigtaanba ha ahaadee, inaanad ugu hiilay qabyaalad, inaad markaad isu eegta aas leedahay: wallaahi kanaa malaa dadka loo qaatay. Shuf, yay kaa xumaanin niyadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda niyaddaa wax lagu siiyaa, niyaddaa lagu arsaaqaa, niyaddaa wax lagu hagaajiyaa. Intaynu intaas oo kun oo goor baa codayseene, waxaan u malaynayaa inaynaan kuba codaynin Ilaahayow kanaan ugu ridayaa dalka iyo dadkaba ku hagaajiya diintaba. Haddii saa la odhan lahaa, waxaan u malaynayaa inay wax badan inoo hagaagi lahaayeen. Laakiin kanaan isku reernimaynu ugu ridayno, taasaa markaa ina dishay oo ina baabiisay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ansaabta iyo maaragtay dee maxaa nin welibaanu ka soo jeediya nasabka Ilaahay waa qaybiyey, qofba meel buu ku tiiriyey. Meeshaadaa ku kalsoonow, meeshaadaa ilaasho, meeshaad ku nasabka diinta way ilaalisay, meel sarena uu kaga jiraa, laakiin tan loo isticmaalaya taa maaha. Waa in nasabkiisa la ilaaliyo oo qofkani wuxuu kuuyi aad taqaano, oo guurkii iyo ay ka ratimaan gabadhii kuu xalaalahayn iyo taan kuu xalaalahayn iyo ciddaad gelayso, shareecadu way ilaalisay. Laakiin ta kale maaha, ta kale maaha. Marka walaaleeta ina dishay ee xanuunka keliya ina baabiinaya waa bahashaa weeyaan. Bahasha aan la dagaalano. War bahasha aqoon-yahanka iyo dadka wax garanaya ha la dagaalamaan, oo odayaashii cuqaashu ha la dagaalamaan, oo waxa ay qabanayaan ha ka dhigaan annagu waxaanu aragnay sidan, laakiin yay reer u arkan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: naga mid maaha, naga mid maaha qofka u yeedha qabalye iyo casabiye u yeedha ee ku baaqa, annaga naga mid maaha. Shareecadayada, diintayada iyo maaragtay dhaqankayaga kaasi wuu ka duwan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Iyo cidda u dagaalanta iyo cidda isku hiilisa iyo cidda garab isku siisa, midna annaga naga mid maaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. War bahashaasi waa bahasha ina baabinaysa ee bahasha aan la dagaalano. Waana bahasha wax kasta oo la sameeyo, haddii xisbi la sameeyo reer bay ku samaysantay.
Haddii wax kale la sameyn, reer bay ku samaysantay. Haddii guddi la sameyn, reer bay ku samaysantay. Haddii nin ummadda u shaqaynayo dadka wax u qabanaya la arka, reer buu ku salaysan yahay. War waxaasi waa wax ayna kharibaye. Qofkani muxuu dadka u tarayaa? Se muxuu yeelayaa? Waar taageeradan iyo qiimaynteenu taa ha ahaato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nuqdada u dambaysa oo ah nasiixa amba ma ahatay inaynu u nasteexayno axsaabta amba ragga ururada leh ee doonaya ummaddan inay ishor yimaadaan. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ha ka baqdaan. Hadday qofku Ilaahay ka baqdo, waxa uu niyaddiisa uu u sheegayaana ay ka run tahay, ha yidhaahdaan: "Ilaahayow, waxaad nagu ogaataa qodobadaa iyo manhajka aanu qorannay baanu ummadda ku hagaynaaye. Ilaahow, sidaa aase haddii aanay naga dhab ahayn oo waxaanu sheegaynaa been tahay, Ilaahow ummadda hana hor keenin." Sidaa ha yidhaahdaan. Markaa kadib nooma iman maayaan dee, nooma iman maayaan. Marka hadday ka dhab tahay waxa aanu qorannay iyo barnaamijka iyo buuggayaga iyo waxaa ku yaal baanu Ilaahayow dadka ugu shaqaynaynaaye, waxaas haddaanay run naga ahayn, waa Ilaah ummadda hana hor keenin, waa inay yidhahdaan. Qodobka labaad, mar waa inay kala hadlaan dadka u soo baxaya ee taageersan ee iyaga u socda: barnaamijkeenna akhriya oo waxaynu ku talagallay ummadda aan dadka u sheegayna meelaheennaa ku qoran ee buugaagteena inoogu yaallo dadka u sheega, idinkuu iska fadhiya oo ayar meelihiinnaa fagaarihiinnaa fadhiya oo dadka la hadla, saa ha yidhaahdaan. Laakiin afar inan oo yaryar iyo afar hablood inta la qaawiye marya lagu xidhay oo maradu sa uga laalaado oo qof waliba wuxuu doono samaynayo oo waddo cararaya oon kaadh haysan oon xataa u codayn karahayn oo laga yaabo 100-ka qof ee moordaya inaan qof kaadh ka haysanin. War waxaa iyo carruur la soo fasaxa oo meel laga soo dareeriyey, war waxaa ummaddana ha ku kharribina oo dadkuna idinku nicin. War qofku barnaamijku wataa awalka marka koowaad uu la hadlo ummaddaba ayaa laga gartaa. Qofku halkaa ka aasaaska haka duulo oo sidaa hawla hadlaan. Kolley u malayn maayo dadka noocan in loo taagelayo, laakiin haddana ha la arko inaa idinku la hadlaysaan, ha la arko inay mas-uuliyiinta xisbi kasta inuu la hadlayo dadkiisa, ha la arko oo leeyahay dadka ha dhibaataynina oo shawaariica ha yaacina oo dad ha aflagaadaynina oo aayar bannaan halkiisaa fadhiista oo halkiinaa barnaamijkeennaas wakaasa waa noocaase halkaa ka akhriya ha yidhaahdaan. Intaa kadib waxaa laga yaabaa ummadda inaynu islaaxdo, inay hagaagto, inay waxaan ka baxdo. Haddii kale, walaalayaal, waxaanu noqonaynaa inaynu inqalaba alamru calaa cabdin, xagga kale iska bedelo oo aynu dib u soconno oo dhibta ka dhalanaysa iyo xumaanta ka dhalanaysa iyo raadaynta meeshaa ka soo baxda inay ina baabiiso oo ina kharribto. Walaalayaal, qofka muslimkii waa qof mujtamaciisa ka damqanaya oo dadkiisa ka damqanaya oo isagu isu damqanaya oo is ilaalinaya oo isku dana oo isku meel u jeeda, oon reeran aqoonin, oon qabyaalad aqoonin, oon qurun aqoonin. Walaalayaal, qofka muslimka kaasaa laga doonaya, kaasaana la doonayaa barnaamijkeenna iyo niyaddeena inay ku jirto, kaasaa la doonayaa cidda aad doonaysa ummadda inay hagto inaad ku taageerto, ku garab gasho, ku niyadsanto. Insha Allahu tacaala xabadda u dambaysana waynu ku khatimiyo waynu ku kala yaaci baan u malaynaya. Xabadda u dambaysana inaynu nin weliba aan u tilmaanno halka ummadda aslaxeeda ay u eg tahay ayaan insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Qofkay dhibaystaan ayuu imanin. Suma salluu calaa nabiyikum sala allahu alay.